Aniga hooyaday ima dagaasho, indhaha igala hadashaa. Weligay hooyaday hadal xuli may dhihin. Markaan idhaa waan jarayaa, saasaa la yeegaa, waan iska tagaa. Indhaha hooyada iska fahanaa, waaba saaxiibaday dee, waan isfahanaa. Dadka markay saaxiibin way isfahmaan, maaho? Horta aayad baa saamayn igula aniga, aayaddaasan ku akhriyayaa: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa.
Aayaddaa macnaheedu waa?
Waman acrada, qofka ka taga, can dikrigii, dikriga Ilaahay, fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Waxa u sugnaan doonta nolol adag oo indhalaana. Waxaa la yidhi dadka aan Qur-aanka badan waxaa ka daran dadka intay bartaan ka dhaqaaqa.
Hargeysa, Somaliland, dufcaddii labaad ayaa ka geli jebinaysa maraakis Cibaaduraxmaan oo ka mida maraakista waaweyn ee ku yaalla caasimadda Hargeysa. Xafladdu markay soo dhammaatay, ardayda waxaa weydiin doonaa jawigooga farxadeed. Ugu horey, soo dhow.
Waan dhowey, walaalo.
Soo dhow.
Waan dhowey, walaalo, alxamd.
Magacaa?
Iqraa la yidhaa.
Maanta waad qalin jebinaysaa?
Haa.
Maxaad ka qalin jebinaysaa?
Qur-aankii Ilaahay.
Qur-aankii Ilaahay.
Haa.
Ku faraxsan tahay inaad qalin jebinayso?
Wallaahi saadid, farxaddeed ma soo koobi karo.
Way farxaddaada yaad u mahadnaqaysaa?
Hooyadii marka u horaysa oo ila soo dadaashay oo wallaahi abaalkeeda aanan soo koobi karin. Waxaan leeyahay hooyo, adduunkana ciqaab la'aan, aakhirana cadaab la'aan.
Oo internetda ku soo leekisay.
Aad iyo aad. Hooyadii wallaahi waxaan ugu mahadnaqa ma garanayo.
Haa, xoog bay kuu soo barbaarisay oo kuu soo dadaashay.
Quruxda hooyadii baa ka dambaysay iyo halkaan soo istaagay. Haa.
Waayi farxaddaada wax ku cabir haddaan ku idhaa, maxaad ku cabir lahaa?
Wallaahi adduunka waxa yaalla waxaan ku cabiri kara ma jiro. Dee maanta maalin iga farxad badanta waxaa jirta maalintan jannada ku galo Qur-aanka Ilaahay. Haa.
Yaa kale ee noloshaada saamayn ku leh eed u mahadnaqaysaa?
Walaashay oo Siya Xasan Maxamuud la yidhaahdo. Waxaan leeyahay maanta inaad ka maqnaatid maan jeclayn se, laakiin halkaasaad iiga soo hambaliyaysay. Waxaan leeyahay walaalo, Ilaahay ka abaalmariyo.
Dadka hablaha kulaagleeg ee aan Qur-aanka baran ee fursad u helin amba iyagoo fursad u haysta aan baranin, maxaad fariin halkan u marinaysaa?
Waxaan leeyahay Qur-aanka Ilaahay in lagu dadaalaa waa waajibina saaran. Maanta adduunyada wax yar bina leeyahay, laakiin aakhiraa lagu kala sarraynayaa. Marka waxaan leeyahay walaal, intaad Qur-aan u haysataa wakhti ha barato.
Adu goormaad bilowday?
Anigu waxaan baraabay Qur-aanka, wallaahi Qur-aanka in badan baan soo waday, laakiin maanta waxaan ku soo koobada maanta haddaan halkaas soo istaagay, alxamdulilah, oon dhameeyey.
Adiyo hooyadaa dhacda idin dhex martay oo xiisale ma jirtaa intii aad Qur-aanka dhigtay?
Wallaahi aniga hooyaday ima dagaasho, indhaha igala hadashaa. Weligay hooyaday hadal xuli may dhihin. Markaan idhaa waan jarayaa, saasaa la yeegaa, waan iska tagaa. Indhaha hooyada iska fahanaa, waaba saaxiibaday dee, waan isfahanaa. Dadka markay saaxiibin way isfahmaan, maaho?
Mustaqbalka maxaad rabtaa?
Mustaqbalka waxaan rabaa meeshaa meel ka sarraysa inaan istaago. Haa.
Wax kuu calaamadsanay ma jiraa ood gaadhsi leedahay?
Anoo dad Qur-aankaa lay baray, anoo dad sii baray. Haa, oo saa maamulahaygu maanta u farxayaan ula farxa dadkan Qur-aanka baray, insha Allah. Haa.
Aad baa kugu hambalya. Laba aayadood talo baad noo akhrin karaysaa?
Laba aayadood.
Oo Qur-aan.
Ay.
Meelaha dee markaad weelka xalaysa xataa aad akhrido dee guriga iska dhex.
Horta aayad baa saamayn igula aniga, aayaddaasaan ku akhriyayaa: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa.
Aayaddaa macnaheedu waa?
Waman acrada, qofka ka taga, can dikrigii, dikriga Ilaahay, fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Waxa u sugnaan doonta nolol adag oo indhalaana.
Qiyaamana waxaa la soo saaraya isagoo indhala.
Isagoo indhala dee, haa. Waxaa la yidhi dadka aan Qur-aanka badan waxaa ka daran dadka intay bartaan ka dhaqaaqa. Waxaan leeyahay kuwaa waajib weyn baa idin saaran, dadaala.
Aad baad mahadsantahay. Soo dhaw adiguna.
Aad baan u dhowahay.
Saaxiibadaa baa qalin jebisay.
Saaxiibaday iyo waxaa qalin jebisay maanta inantan habararka u ahaa. Markaa farxaddoodan la qaybsanayay oon kanala soo qayb galay. Haa.
Markaa dee farxadda maxaad?
Haddana horaan u dhigan jiray, waxaan u siday hadiyadooyin. Haa.
Aaway hadiyadihii?
Halkaasaan kaga imi baan soo qaadinaa.
Laakiin waad faraxsantahay?
Aad baan u faraxsanahay. Waxay ka dhigan tahay anigoo dhameeyey Qur-aankii oo qalin jebiyey.
Adiguna?
Anoo faraxsan, aad iyo aad baan faraxsan.
Inaad Qur-aanka Ilaahay qalin jebiso waad ku faraxsantahay?
Haa.
Yaad u mahadnaqaysaa?
Habareertay baan u mahadnaqaya, waalidkay soo baray, igu soo tabcay, hooyadii ka kow tahay.
Dee macallimiintaada iyo maamulka.
Haa.
Aad iyo aad baan kugu mahadnaqaya. Hambal iyo hablahaygii.